Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadare idilkiinba meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada qodobada barnaamijkeena maanta aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo qaaday tallaabo ka dhana guddiyada doorashooyinka, musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ka dhawaajiyey in arrin uu diiday 2 sano ka hor lagu qasbay inuu ka hadlo wasiirka cusub ee warfaafinta Cismaan Dube. Haddaba maxaa ay tahay arrinkaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war la yaab leh kasoo saaray doorashada la raba in dhowaan lagu qabto Muqdisho, muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo lagu heshiiyey in la kordhiyo, Qaramada Midoobay oo digniin kasoo saartay dhaqaalaha Al-Shabaab iyo go-aan culus oo soo baxay. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadeel kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta u diyaarsan in ay dhegaystaan ama ay daawadaan wararka aan aalaab usoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyada doorashada sideedda xubnood ee heer dowlad goboleed, kuwaas oo qeyb ka ah guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in ay shir gaar ah arrintan ka yeeshaan, islamarkaana ay qaataan go-aankii ugu dambeeyey ee guddiyada ku dhiman. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku dhowdhow maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diidan yihiin sida ay hadda u socoto diyaargarowga doorashada Soomaaliya, gaar ahaan qaabka loo maray dhismaha guddiyada farsamo iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madasha xisbiyada qaran, xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin musharaxiin badan ayaa taagan banaanka doorashada, iyaga oo diiday qaabka wax loo wado. Waxa ayna sheegeen in guddiyada doorashooyinka qaran iyo kuwa heer dowlad goboleed ay ka buuxaan saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo shaqaale dowlo. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamid a taageerayaasha baraha bulshada ee Farmaajo ayaa sidoo kale ay sheegeen in guddigan lasoo magacaabay ay horboodayaan. Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa maalin ka hor warbixin uu soo saaray ku sheegay in guddigan uusan ahayn mid dhexdhexaad ka noqon kara doorashada Soomaaliya, waxayna ku taliyeen in la bedelo. Si kastaba, lama oga go-aanka ay Villa Soomaaliya ka qaadan doonto cabashada ka dhanka guddida doorashooyinka Soomaaliya, inkastay u badan tahay inaysan marnaba dhageysan, maadaama taas ay tahay wax looga baran. Haddii ay ku adkaystaan Axmed Madoobe iyo Deni inaysan soo magacaabin guddiyada, waxay halis gelinaysaa doorashada in waqtigeeda ay ku dhacdo, waxaana Villa Soomaaliya ay ku qasbanaan doontaa in ay sameyso isbeddel deg deg ah oo guddiga dhexdiisa ah. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, ayaa arrimo dhowra ka hadlay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaciyey in 2 sano ka hor uu madaxweyne Farmaajo ka diiday inuu u gudbiyo fariin lagu dhaleeceynayo mucaaradka dowladda. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Farmaajo ay u yimaadeen xilligii uu wasiirka warfaafinta ahaa, islamarkaana ay ku yidhaahdeen faafi hadalka madaxweynaha oo mucaaradka ku tilmaam inaysan yihiin rag xanaaqsan oo aysan ahayn in ay mucaarad saxa yihiin. 2 sano ka hor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyey siyaasiyiin xanaaqsan. Anigoo wasiirka warfaafinta ayaa taageerayaashiisii igu yimaadeen inaan hadalkaasi faafiyo, waan ka diiday, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geelle oo qoraal soo dhiga baartiisa Facebooka. Geelle ayaa sheegay in hadda fariintii lamid ah loo dhiibay wasiirka cusub ee warfaafinta Cismaan Dube. Hadda wasiirka cusub ee warfaafinta Mudane Cismaan Dube ayaa loo soo dhiibay nuqul labaad, wuxuuna hadalkiisa ugu horreeyey uu fagaaro ka yidhaahdo ku sifeeyey mucaaradku inay yihiin rag waalan. Daahir Geelle ayaa isweydiiyey cidda loo dhiibi doono nuqulka saddexaad ee dacaayadda ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaradka ee la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Talow nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa? Yaase loo soo dhiibi doonaa? Udub dhexaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo akhlaaq suuban, ayuu yiri wasiirka hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka jawaabay eedeymaha loo jeediyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan hanaanka ay usoo martay magacaabidda xubnaha guddida doorashooyinka dalka, kuwa uu ku tilmaamay ragga mucaaradaya in ay yihiin rag waalan ama madaxa looga jiro. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku hanjabay in doorasho aysan raalli ka ahayn aan lagu qaban doonin Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay madaxweynaha ka aaminsan yihiin nin lunsan oo cidda uu u shaqeynaya aan la aqoon.
Sababtoo ah waxa uu sheegay in hoggaanka nabad sugidda uu wato howsha doorashada. Annaga dareen ayaan leenahay, dan ayaan leenahay hogaaminta dalka oo inaan doorasho ka qayb galnaa ayaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay kalsooni ha isgeliyo. Dhihi mayno dadka lasoo xulay guddiyada doorashooyinka waa ajaaniib, laakiin waa dad dhinac ku xisaabsan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey TV-ga Universal. Waxa uu sheegay in nabad sugiddu ay ku fiicneed inay xisbi furato oo tartanka doorashada ka qayb gasho, maadaama doorashadii oo dhammaad ah dalka ay u afduubayso iminka. Madaxweyne Farmaajo waqtigii isaga ayuu ku socdaa oo 2 bilood ayaa u harsan. Waxaan leeyahay waqtiga ha iska lumin, wiilka nabad sugidda kuu joogana yuusan waqtiga kaa lumin. Doorasho aan raalli ka ahayn laguma qaban karayo Muqdisho. Waa inaan ku qanacsanaanaa doorashada. Siyaasiyiin ayaan nahay, deegaanka ayaan kasoo jeednaa, waan u tartamaynaa inaan xukunaan rabnaa. Puntland iyo Jubbaland waxay ku saxan yihiin go-aanka ay qaateen oo ay ku diideen inay soo dhisaan guddigooda, ayuu sii raaciyey. Dhinaca Hirshabeelle haddii aynu eegno, baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa shalay loo qeybiyey nuqulo ka mid ah dastuurka Hirshabeelle oo la raba in wax ka bedel lagu sameeyo maalmaha soo socdo. Qodobada ayaa ka mid ah ama tilmaamaya in la kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka lana gaarsiiyo ilaa 5 sano, taas oo ka dhigay muddo hal sano oo dheeraad ah inay ku darsadaan madaxtooyada iyo baarlamaanka. Wararka warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in arrintan ay gadaal ka riixayso madaxtooyada, islamarkaana uu qorshaha soo bilowday sanadkii hore, balse laga cabsaday in lagu eedeeyo raadinta muddo kororsi. Xildhibaan Cali Ciid oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in arrintan ay tahay soo jeedin ka timid guddiga dastuurka ee baarlamaanka, islamarkaana la ogeysiiyey madaxweynaha. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in arrintan ay soo bilaabatay sanadkii hore, balse laga mashquulay, haddana haddii ay baarlamaanka isku raacaan la kordhin doono muddo xilhaynta hay'adaha dastuuriga ah ee Hirshabelle. Sababta ayaa lagu sheegay in la doonayo in la kala weeciyo doorashada guud ee Soomaaliya iyo midda Hirshabelle oo isku waqti ah. Arrintan ayaa durba abuurtay hadalhayn badan oo ah deegaanada Hirshabelle ka taagan. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa digniin ka soo saartay dhaqaalaha Al-Shabaab ay helaan, go-aan culusna waa ay daba dhigtay. Kulan ay golaha amniga ee Qaramada Midoobay yeesheen ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, iyadoo u codeeyey cunaqabateyn hubka saaran Soomaaliya in lasii dheereeyo, lagana hortago si xagjiriintu ay u adeegsadaan aaladaha hubka ee dilaaga ah. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey dowladda federaalka in ay sii wado ka hortagga hababka maaliyadeed ee sharci darrada ah ee kooxaha mintidiinta adeegsadaan. Sanadkii hore ayaa waxaa la sheegay inay u xorootay lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar. Qaraarka golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo lagu ansixiyey cod dhan 13 oo ay ka aamuseen Ruushka iyo Shiinaha ayaa mar kale xaqiijiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo mamnuucidda dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ama qalab militari ah ee la iibiyey ama la bixiyo, si ay gacan uga geystaan horumarinta ciidamada amniga qaranka Soomaaliya iyo waaxda amniga. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa weli ah kooxda ugu firfircoon uguna adkeysiga badan qaaradda Afrika, iyadoo gacan ku haysa qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inta badanna beegsato goobo cayiman iyo meelaha kale ee caanka ah ee magaalada Muqdisho. Dhowr hoobiye ayay sanadkan ku garaacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaa oo xarumo waaweyn ay ku leeyahay hay'adaha amniga, islamarkaana ay degan tahay safaaradda Maraykanka. Goluhu waxa uu cambaariyey weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo sheegay in kooxdu ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Waxay sidoo kale muujiyeen walaac weyn oo ay ka qabto joogitaanka kooxo xiriir la leh xagjirka ee Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Qaraarku waxa uu dalbayaa in wadamadu ay ka hortagaan iibinta, keenista ama wareejinta liiska waxyaabaha qarxaha laga sameeyo. Ku-xigeenka safiirka Ruushka Anne ayaa xusay in wax ka beddelka loogu talagalay lagu wareejiyo cunaqabateynta hubka. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan dadaal u gashay sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa Soomaaliya si ay u gaarto yoolkeeda ah in ay sameyso ciidamo ku filan. Ha yeeshee, waxaa looga digay in hubkan la siinayo ama haddii loo fasaxo ay gacanta si fudud ugu galaan kooxaha xagjirka ah. Khiyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran janalka. Subscribe saaro, muuqaalka sii leegaray, aragtidaadana ka dhibo. Sidoo kale, haddii aad naga daawanaysa page-ka aan ku leenahay Facebooka, Fadlan ha hilmaamin page-ka inaad la garayso, sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag adigoo taabanaya calaamadda share-ka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga. Nabadgelyo.